Amiina isoo wacay maanta o dhan.
Wax yar.
Salaamu calaykum Doctor Amiino, raallah haddaan arkay wicitaankaaga.
199 199
199. Hay bas.
Garis baa leeyahay ninka meesha ku tirsan yahay. Qashi qaalaa la yidhaha.
Shaqaal, okay, baadi riboodkaas gudbinaya iyagaa waxayaan.
Abo, dhegeyso.
Wax yar kan ma liigu samayn karaa?
199 miya?
199 wixii.
Waa yar isug muu ku dhahay.
Garmaqalka.
Okay, polisi militarian wacaya marka, sugiya.
Baa lagu xay iska dhig. Xay iska dhig. Codkaaga dhacso intay Soomaalidu garab taagan tahay. Xanuunka waa la ogyahay, daawooyinkaaga waa kuwan diyaar, waa lagu siinaa, sug.
Dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Waa ogaa jiifkuu diidaa dhabarka.
Laftaan waaye
Naxdinta waaye. Ya.
Kan laftaan waaye lafti.
Sikada anaga kasoo jibnaa subaxi iska dhaaf. Aboofe meesha biyaha kasoo deeta biyo caafimaad iisu qaad. Kuwan biyo yar caafimaad.
Ah, dhabarka.
Lambarka aaminaha, lambarka inta kasoo deeta biyaha. Baraka ana iga soo gad lambarkaaga ama dhexdaysa soo dhamaa biyo caafi oo kuleel ahaan rabaa qabow. Haa. Gabadha cashadaa loogu keenay jiyaa.
Wax yar ma fadhiisi karaa?
Waa fadhiisan kartaa, fadhiiso, istoosi, fadhiiso, naf isgeli, boobsii.
May maqlaysaa gabadhi diyaday? Polisi military laba guuto waa la guutide waay.
Guutaduu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsan yahay.
Qaxda, qaxda calgoday.
Ya.
Qaxda, qaxda labaad.
Kaxda miya?
Kax labaad, kax labaad.
Kax labaad miya? Okay, haye haye.
Ay bay biyaha isiina wax yar.
Xanuun baabiyaasha daawooyinka dhan diyaaray ku yihiin, anagaana la sugooyaa, anagaana la sugooyaa.
Waaya, waa helnaa hadda lagu keenaa ku jir leef marka. Haye, gabadha waa lagu keenaa, maxaa kaloo rabtaa?
Ay keena gabadheeda.
Soo haye.
Daahirow, anaa hadaayo soo baaray, Abshir waaye, guutada 23aad uu ka tirsan yahay.
Okay.
Ah, Abshir wiilka Habargidir oo ceeraana taliyo u ah. Marka intaasa usoo qabsadoo kuu degay.
Haye.
Iyo si ii imaani mar dambe. Yeah.
Maya, aniga ma dee nin naag qaba dhihi karo, ma u tigi karto, laakiin cunugaaga laga taabamayo.
Ii keen haa cunugteeda.
Laakiin idinkaa isqabtiin ma dhihi kari aniga naag uu qabo. Soo isma qabtiin weli?
Isma qabna, cunugteeda ii keen adeero. Lacagta cunugta ku hesh isii, lacag isii oo hadii kale helimaysi cunugtaada ama ii soo laabo.
Camal lacag heshay adi, meeqa camal heshay?
Adeero, wallahi inaan lacagta ani guriga markaa deganaa meeshaan kiradiis iyo cunugteeda biilbiilsi ay ugu dhiganaya, lacagtii iga dhamaatay. Asi wuxuu u maleynaya inaan ani lacag haysto. Lacagda haysla ma daruuftan iga muuqan leedahay.
Maya, ninkan horta booliisku waa in dhaqan celin loo diraaba. Hadduu boliis military yahay ninkan waa in dhaqan celin loo diraa, waa in mar kale inta loo diraa dishibliin, sababtoo ah hadduu nin boliis yahay waa inuu sharciga ilaaliyaa. Qofka booliiska ah, qofka booliiska ma aha. Maalin hore midaan arkay oo nin cayna eedal dhahay oo boliis sargaal lama rabo. Waxaa la rabaa inuu uu dhaqanka ilaaliyo.
Haya.
Adigoo naag adag iska dhig, jiraac jooji.
Gabadha waranka.
Ya, maxaa tiri soo sii?
Maxamed ay la hadlay, fiiri. Gabadha guriga degneed qori buu islaanta degneed qori baadkiisu ku dilay, xabado waa ku furay. Gabadha ag fadhida marada xijaabka wadata gabadha hooyadeed waaye.
Ee hadda may sheegtaan wixii ku dhacay?
Waana dhacde gabadha calooshaa furanee Sunduse u hadal dee, noo u sheeg. Hooyada Wixii dhacda waa inaad sheegtaan dee.
Wixii dhacay sheegaan hadda, waxba sheegin ayagu.
Ilaa degmada orda meeshii qalan ay qalan 10 beriya qalan.
Way furanta caloosha.
Ma hadli kari, naqaska uu xirxirmo adeero. Ninkaas
Sunduse u hadal ama hooyo u dhiib.
Yoos isoo sheeg abaa ii hadalno xanuuna ayaa okay.
Calooshaa furano Daahir, gabadha noo caloosha dhanaa furante. Marka Sunduse u hadal ho ab hooyadana u dhiib, ha u hadashee.
Maamadana waa maama sug, qofka ma rabna hadda. Awow Daahir aan la hadlayaa. Maamadana waa kuugu dhiiba, awow Daahirow. Gabadhan waxaa soo dhigta Xayaad Saxardiid, gabadha xanuunsanaysay Xayaadeena aheedaa soo dhigta iyadoo TikTok ka caawinaysa. Arkay galab arbace ah, waa arbacadan arbacadeedii. Waxaa ugu taga gurigooda, waa soo caawiyey inta tabartayda ah. Waxay ii sheegatay inay walaal la'aan tahay oo gabar la dhalanin, hooyadeedna ay baadiye ka imaato Marko ee dad haysanin. Waxaa idhi anaa dad kuu ah. Markii waxaa idhi fool ku qabatay 8 sac habeenimana ha noqotay, anaa walaashaa isoo wacaa idhi. Waxay isoo wacday habeenkii Khamiista, ma galabkan kasoo tegay habeenkiisi 7 saac. Waxay tiri abaay foola i hayso. Maamada waxay tiri hadda habeennimo waa ma soo bixi karno, 12-ka meeshay ku gaarto iftiinka waa soo bixayna, adigana noo imow. Hayaa eri, isbitaal ayadoo la geeyey aan ugu tegay isbitaalkii, waa ku dhali weysay, rafaad badanay martay, waa wareertay, waa kasoo baxnay. Isbitaal Samakaalaa imaane. Isbitaal Samakaal haddaa imaanay, emergency ay ahayd, waa la qalay gabadhii, eberay noqotay, biyihii eberay ka noqotay, naqas ahay gabadhii, dhalaa lagu riday. 8 habeenaa meeshaan ku jirno. Maxaa kugu dhacay adi? Naga daa qasqashaadka. Gabadhii 8 habeenaa Samakaal ku jirnay, $2,300 nagu soo baxday. Waa u sheegnay jiyaa xaaladeeda, waana caawiyeen, kheyr Allah siiyo. $1 lagama rabaa la yiri, si nabad leh nagu sagootiyeen, reen reen iyo xalfaday noo dhigeen, jasaakallah. Gurigeedaan geeyey. Guriga haddii la geeyo baryahan oo dhan waa wacaaye, wax waa la ogaa xaaladooda, waa ogaa. Caawa 2 saac markay ahayd dharragay taleefon igu soo siisay ayadoo oynaysa gabadhii ninka iga qaata, anoo geedka hoostiisa socod jiray, tiri socodaan jiray, mootaan soo qaata, leefaan soo galay, tabaraan leef ahayn ma haynin. Soomaali oo dhan aan u wada sheegay, taleefankeeda ka hadlaysnaa weliba keeda. Waxa idin soo gal anoo gurigeyga joogay, abdheeda u dirta mataqaana iPhone hadda dhow ay gadatay. Lacagtan uu la gagableeyo waa la igu tuugsada, uu dhahayna maalinku ay foolanayso leef iga arkay. Anigaa waxaa u aruuriyey $640. Sariiraa lagu soo gaday, caanaa lagu soo gaday, adduunaa lagu soo gaday, waxba habarta ma hayso, aabba biilaa ma leh, wiil ma leh, gabar kale ma leh. Intii yareedu wuxuu leeyahay lacagta gabadha aa ku aruursatay ii keen ama gabadhan waa kaa qaadaya. 150 lambaroon islaheenoo caawa isoo wacay. Caayada, aflagaadada, dhaarta waa yaabaysaa, kawa idinka siinaa habarta iyo gabadha waa intay ka arkaayaan xaarkay sii daynayaan. Hadday arkaan ayagaba labadooda faleenba in lagu xiro waa shoogow. Dhaaru uga baabi'iyey. Wuxuu leeyahay askariyaan ahay, qoriyuu soo qaadanaya, xabaduu ridaaya maantana daaradii guri islaameed ay keli u jiraan, naagta guriga iska laheed wuu dilay. Dhibaato badanaa gabadhaan iyo hooyadeed haysato. Haddii wax laga qaban karo gabadha la keenisteeda waxaaba ka daran gabadha iyo hooyadeed qalbi ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan waa u dilan yihiin awow. Marka wakaas hadda qaliinkii aa furfurmay, isbitaal Samakaalaa soo wacna, ma imaan karnaa? Shalay ilaa lacagtii waana laga caawiyey. Imaada waa idiin furan yahay isbitaalka, mar walba diyaara idiin nahay. Gaariyaan soo qaadana waa imaana, khayr Allah siiyo isbitaal Samakaalna kaalinta ugu weyn gabadhaan hooyada ayagaa ka qaateen. Waatanaa maamadana waa kuu dhiibaya. Hooyo Faadma, soo fariiso. Sokoray qabtaa, sokortiyaa ku kacsan wataas. Soo fariiso hooyo, daawadaasaa la siin rabaa. Hooyo Faadma, Hal mar abow Daahirka la hadal, Daahir.
Soomaaliya sokortii kusoo badatay, maxay tahay sokortii iyo kansarkii ku batay? Waxaa waa cuntooyinka oo aan
Ayagoo iska reebaadiyo oo iska masaakiin oo iska baahana, haddana waraar Ilaahay qoorta u geliyo hal.
Inaad sokorta Sokorta wax shaaha lagu karsada iyo balaayo ku jirtaa, ma fahamtid? Waa wax aan niyo Soomaaliya si horta laga yeeli doona talo. Dadkii oo dhan ayagoo yaryar ay ku wada dhacdo sokor iyo kansarna ay wada qaado.
Gabadhaan Adiga ninkaanaa ku riday maamadan sokorta, sokor ma qabin, ninkaanaa ku riday. Halkaas gabar ay owlaad gabar ka leedahay, curadna ka leedahay, meesha wax u tari lahayd $50 ay ugu shaqayn jirtay, waa ka uureeyay, waa ka tegey. Hadda 3 beri ee dhalo ku jirta gabadha yartoo hadda caawa qaada naqasay qabtaa. Saddexdaas beri $1 muusa bixin. Aabbuu isku sheegayaa. Isbitaal Samakaalaa kafaalo qaaday. Aawa aabanimadii ciddaan? Wiilkan ha laga qabto, waa baabi'iyey hadday Soomaalinimo jirto.
Maya, Adiga fiiri, waxaa ii qabanaysaa hada taliyaha taliyiis wuxuu dhahay waxaan ku jiraa, u dhahay operation 20 daqiiqa gudihiis waa la soo xiraa, cunugana waa laga soo qaadaa.
Haye, la hadal Daahir, la hadal Daahir, la hadal. Hooyaa tahay, afkaaga furo.
Daahir yaarkii kheyr Allah kusi, ninkaas naga dhicay.
Maya, mar daba agtiina soo agtiina imaam maayo. Wixii dee hadduu qabo aniga dee kama celi karo.
Maxaa beentiis waa.
Laakiin dishibliina loo diraa, anaa kaa ballan qaada arrintaas.
Ay yaarkii.
Ha, boliis, qof boliis waxaas lama ogolo, waa ceebe. Nin boliis oo la rabo inuu dadka asaga ilaaliyo oo wax qabto oo dowladnimada ilaaliyo, oo nin boliis oo sida mooryaha dadka boqorada dhacay baada.
Gurigaas noo imaadaan ku dheh, xabadaas noo fure, qorigaas noo faana, maantaas noo faanaa.
Ya.
Gurigaas noo imaadayaan ku dhahay, soo qori.
Maxkamadda ciidamada dee ogaan lahayd ninkaan horta khatar u geli lahay moogta. Maxkamadda ciidamada ma sheegaysiin ya.
Sokortaa ku kacsan maamada, waxba ma oga. Oo maamada waa maqan tahay, maamada waxba ma oga. Gabadhina meesha qaliinka waa kana, isbitaal Samakaalaan joognaa, wakaasaa loogadiisa.
Haye, isbitaal Samakaa meeqooda ka qaata lacag?
Lacag ma qaadanaysa. Samakaal markii loo sheegay gabadhan in caawinaad ay tahay, waalid ka dambeeya se jirin, wiil haysanin, wax maamada $1 ma haysanin. Dadkii dariskoo soo wada foosha usoo wada maamada, taleefankeygaan bajaaj ka saaray. Asaga lay hadda gabadha watay mootadee, lacagteydaan mooto kusoo saaray, wuu saxiixay, lacagteydaan haddana mooto ku saaray, waa ogyahay. Maamadan waxba maysa haysan. Isbitaal Samakaal markii loo sheegayna waa naga aqbaleen, waana ku qaateen. Haddana waa soo celiyeen mar labaad, dhaawaci waa fiiriyeen, waxaanoo daawaa nagu korsurna hadda las rabaa in la siiyo. Khayr Allah siiyo. Samakaal hadday ahayn cid gabadhan horta lamaba arki lahayn. Gabadhan Samakaal hadduu ahayn lama arki lahayn. Isbitaal Samakaalaa badbaadiye jiya.
Waayo, inta cunugta lagu soo wado aan xoogaa ku aruuriyo, marka abiil ka dhigataan oo baawracyo ka dhigataan aan idin aruuriyo.
Khayr Allah ku siiyo, waa u baahan yihiin.
Waayo, faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Umul weeye, qof maskiin ah oo umul weeye, waa iska dhiban tahay umushu. Faatixada ha loo maro, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با با با. الله كبركي، الله كبر، الله كبرواقيو عدو الله كا قبته، أولاد ملائكة ربها كل كرسو إذنك إلهي. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, nambarka oo soo qora, nambarka Seelaa Ifraax, nambarka oo 05565600 oo EVC-ga iyo akoonka UK soo qora intaba.
Lambarkaaga sheeg, furaha. Furaha iyo wad. Furaha 7.
74 96 41.
Furaha 7 34.
Maya, iska dhaaf ayaga, iska dhaaf nambarkooda, iska dhaaf, waxbaa ka falin. Anaa haddii artarkooda u yeeri.
Lambarka 7.
Haddii artarkooda u yeeri, haddii wax la siina kooda ugu yeeri tahaa.
7 34 96 41. Khayr Allah.
Okay, reer UK ismuujiya. Kooda waa ugu diri kartaan haddaartaankayga 05565600. Haddaa haysaan idin fudud yahay, sidaas u qaldinina, waa kusoo diri kartaan nambarka UK. Dhowr boqol oo doolar bal ay ka dhigtaan, wiil ay ka dhigtaan qoyskaas. Inta hawsha ka dhammayn 20-ka daqiiqo waa lagu keenaa wiilka. Aan mataqaanaa usii aruurin.
Maxaan iigu dhacayna
Qolka shaashadana mili noo garaaca, shaashada mili garaaca horta. Shaashada mili garaaca oo gabadhana caawiya.
Keen hadday wuxuu nagu bilaabayaan, hana soo wicina bliis, waxa uu
Hadda waa kaasa, waxaasaan nacay mogta.
Acuudu billaah.
Haye, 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 reer Soomaaliya, haye.
Qofkii waxaan ka rabaa 5, $2 waxbay noqonaysaa, shanta waxbay noqonaysaa, 10-ka waxbay noqonaysaa. Reer Soomaaliya, faatixada idin maraya, gabadha hala garab qabto. Waxaad awoodaan u soo dira. Burgarabi kalaan gelin lahaa. Waxaad awoodaan u soo dira. Waxaad awoodaan u soo dira. Reer Soomaaliya, $2, $5, $10, $100, waxaad awoodaan u soo dira. Waxbay u noqonaysaa iyada idinka Ilaahay. Wicitaanka ka daaya.
Alxamdulilah. Waayo? Waayo?